Mahadsanid Nasteexa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdiga uu hogaaminayay ee tagay magaalada Baraawe ee Shabeellaha Hoose waxa ay soo dhaweyn diiran ay kala kulmeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin kale iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ah oo markaasi amniga aada u xaqiijinayay. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha inta uu ku sugnaa magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose uu xariga uu ka jaray garoonka diyuuradaha ee magaalada Baraawe oo dib habeyn iyo dib u dayactirba lagu sameeyey, gaar ahaana qeybta runwayga diyaaraduhu ay markaasi caga dhigtaan ama ay ku kacaan. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyre oo ka hadlay halkaasi uu sheegay in si weyn ugu faraxsan yahay inuu soo gaaro degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ah caasimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in mashaariicdan laga hirgelinayo halkaasi ay qeyb ka tahay mashaariic badan oo laga hirgelin doono gobolada dalka, gaar ahaana kuwa maamul goboleedyadu ay markaasi maamulaan. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxaa markaasi isagu uu sheegay in muhiimadda koowaad ay tahay in dhammaan xarumaha waxbarashada iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha in dib loo howlgeliyo, iyada oo sidoo kalena mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ugu horeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda oo kal hore gaara halkaasi, iyaguna ay markaasi ra-iisul wasaaraha soo dhaweyntiisa ay ka qayb qaateen.
Wargeyska Capital ee kasoo baxa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa sheegay in si buuxda dowladda Itoobiya ay u joojisay maalgashigii 19% ee ay dowladda Itoobiya ku lahayd horumarinta iyo ballaarinta dekadda magaalada Berbera ee Somaliland. Wargeyska The Capital oo warbixin dheer ka qoray qorshe ay Itoobiya ku dooneyso inay dekad kaga samaysato dalka Suudaan ayaa waxa uu gunaanadka warbixintiisa ku sheegay in Itoobiya ay saami dhan 100 iyo waa 19% ay ku lahayd horumarinta dekada magaalo xeebeedka Berbera, wuxuuna sheegay in toddobaadkan lasoo wariyey in mashruucaasi gebi ahaanba la hakiyey. Wargeysku ma uusan sheegin cidda uu xogtan sida tooska uu uga helay, laakiin qeybo ka mid a warbixintan wuxuu wargeysku ku wareystay wasiirka gaadiidka Itoobiya Dagmawit Moges oo sharaxay qorshaha ay Itoobiya ku dooneyso inay dekad kaga sameysato dalka Suudaan, laakiin wasiirku ma soo hadal qaadin arrinta dekada magaalada Berbera ee Somaliland.
Ciidamada ammaanka garoonka diyuuradaha ee magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxaa gacanta ay ku dhigeen nin ajnabi ah oo watay nooc ka mid ah cayayaanka, islamarkaana la aaminsan yahay inuu ka dhoofi lahaa garoonka magaalada Hargeysa, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Xuseen Axmed Maxamuud Washington.
Ciidamo ka tirsan kuwa amniga garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal International ayaa gacanta ku dhigay nin ajnabi ah kaas oo doonayay inuu ka dhoofo garoonka. Ninkaas ay qabteen ciidamada amniga garoonka diyaaradaha Hargeysa ayaa waxaa la sheegay inuu watay 300 oo xabo oo cayayaanka ah, kuwaas oo si sharci darro ah uga baxsanayay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, sida lagu eedeeyey. Taliyaha laanta dambi baarista ciidanka booliiska Somaliland Faysal Xiis Cilmi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ninka ajnabiga ahaa laga qabtay garoonka xilli uu doonayay inuu ka dhoofo, ha yeeshee la arkay isagoo wata cayayaano badan oo uu kasoo ururiyay deegaanada Somaliland. Sidoo kale agaasimaha waaxda duurjoogta ee maamulka Somaliland Cabdinaasir Xuseen ayaa isna sheegay in ninkaasi sharci darro ah usoo ururiyay 300 oo xabo oo cayayaan ah, islamarkaana la xiray, sidoo kalena sharciga la horgeyni doono. Ma ahan markii ugu horreysay oo Somaliland gacanta ku dhigto nin ajnabi ah, iyadoona ay xusud mudan tahay in sanadkii tegay ee 2019 garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal laga qabtay 9 ruux oo rag ahaa, kuwaasoo u dhashay dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana lagu eedeeyey inay ugaasi sharci darro ah ka sameeyeen deegaano ka tirsan Somaliland.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale dekedaha ayaa waxaa markaasi golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay u gudbisay sharciga badqabka badmaaxiyiinta iyo sharciyo kale oo muhiim ah oo la xiriira dhinaca gaadiidka iyo sidoo kale badda. Cabdisalaan Juulo Shaakir ayaa warbixintan ku faahfaahinaya.
Wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo dhammaystirtay tarjumada xeerka gaadiidka iyo badda Soomaaliya, kaasi oo ay meel marisay sharciyada kale ah Solas iyo sidoo kale Marbor, kuwaas oo muhiim u ah ganacsiga iyo badqabka badbanida iyo ka hortaga wasaqeynta badda.
Sharcigan oo ku qornaa luqadda Ingiliishka ayaa loo turjumay luqadda Soomaaliga, iyadoona la rajeynayo in dhowaan golaha wasiirada Soomaaliya ee meel mariyaan si uu u noqdo sharci dalka ka dhaqangala. Shirkan waxaa daafuray wasiirka wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac, waxaana kasoo qayb galay xubno ka socday labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo hay-ado caalami ah oo ay ka mid yihiin UNSOM, UCAB iyo sidoo kale IMO.
Khasaaro hantiyadeed ayaa ka dhashay dab xooggan oo maanta ka kacay kaalin shidaal oo ku taala isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Dabkan ayaa maanta barqanimadii waxa uu ka kacay kaalin shidaal oo ku taala kasoo horjeedka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana halka loo yaqaano isbitalka Banaadir. Dabka ayaa waxaa la sheegay in markii hore uu ka kacay kaalmo shidaal oo ku yaala halkaas, islamarkaana markii dambe uu kusii faafay dukaamo iyo sidoo kale goobo kale oo ganacsi oo ku yaala halkaasi. Dabka oo sii xoogeystay ayaa markii dambe goobta waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dibdamiska ee maamulka gobolka Banaadir iyo dadweyne aada u fara badan oo ka mid ahaa dadkii iska lahaa kaalinta shidaal iyo sidoo kale goobaha ganacsi ee dabka uu basbeeliyey, iyaga oo markaasi isku dayayay inay xakameeyaan dabka si aanu u gaarin goobo kale oo hor leh. Hase ahaatee dabka ayaa la sheegay inuu kusii faafay xaafado kale oo markaasi kaabiga ku hayay goobaha ganacsi iyo sidoo kale kaalmaha shidaal ee ku yaala isgoyska Banaadir ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qof ka mid ah dadkii goobjoogga u ahaa dhacdadan ayaa waxa uu markaasi warbaahinta kala hadlay sida ay wax u dhaceen.
Dabka wuxuu ku bilowday waxyaabo yara meesha dabaa ka kacay oo dab yaraa taabtay kaalin shidaal. Markaas kadib meeshii dabaa ka kacay aad u xoogan. Marka hore dabku khasaarihiisa u yaraa, laakiin khasaarihiisa gadaal dambe gadaal u batay oo waa xooganaaday. Insha Allahu tacaala hadda waa aragtiin dabdemiska naga soo gaaray iyo laamaha oo gobolka Banaadir gurmadka degdeg aan. Alxamdu rabbil caalamiin, khasaarihiina aad aan u maarayno hadda, alxamdulillah, wax dhib weyn ma jiro. Laba qof aa ku dhaawacantay oo labada qof oo isbitaalkan oo dariskiina la geeyo oo lagu dabiibo, ma garatay.
Dhinaca kalena qof ka mid ah dadka debdemiska ee maamulka gobolka Banaadir oo isaguna ka qayb qaadanayay daminta debka oo markaasi markii uu soo gabagaboobo la hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay in muddooyinkii dambe debab badan ay ka kacayeen kaalmo shidaal iyo sidoo kale goobo ganacsi oo ku yaala gobolka Banaadir. Hase yeeshee waxa uu sheegay in dabka maanta ay ku guuleysteen inay damiyaan, islamarkaana ay aad ay markaasi ugu heelan yihiin in dababka noocan oo kale ah ay damiyaan markii ay kacaan.
Khasaaraha dabka aad u weynaa, maasha Allah. Wuxuu ka kacay shan qol oo dukaaman ah oo iskugu jira farmashiyo iyo meelo xafaayada iyo dukaan caadi, bariisi iyo waxyaabo lagu gado. Marka Ilaahay mahadiis, Ilaahay waa noo soo gabagabeeyey. Anagoo waxaa imaanay meesha dabka aad u weyn yahay, shan gruubaa isku qaybinay, qolaba meelaa ka soo gelinay. Alxamdulilah, hadda dabkii waa damay, waana la dagaalamay. May dad markaa imaanayna dad qaar gudaha ku jira waa la sheegay, laakiin waa intaa imaana markaa imaana laba qofood camal ah gudaha laga soo bixiyey. Maya, oo caadi fiyo, laakiin dabka gadaashiis guriga ku jireen, dabkiyaa sokeeyey, gurigiyaa dambeeyey, laakiin waa laga soo bixiyey, waa ka gaarnay.
Waxaa meeshaan ku gubtay ajab, farmashiye, dukaan, kaalmo shidaal ah. Sida loo soo gurmaday, gurmudku waa naga soo dahay cabbaar, haba been la sheegi maayo, laakiin haddeer alxamdulillah shukri.
Maamulka degmada Hodan oo
Inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka kaca dabab noocan oo kale ah oo kaalmaha shidaal iyo sidoo kale goobaha ganacsiga ka kaca. Hase yeeshee maamulka gobolka Banaadir ayaa intooda badan waxa ay sheegaan inay la tacaalaan arrintaas, iyadoo oo dab noocan oo kale ah dhowr jeer uu muddooyinkii dambe uu ka kacay, taasi oo loo aaneynayay dabaylo xoogan oo ka jiray magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena waxaa markaasi dadka goobaha ganacsi iskale ay sheegaan inay kasoo daahaan debdemiska, iyaguna ay markaasi taasi dhibaato ay ku noqoto, dabkuna uu kusii faafo goobaha ganacsiga haddii ay markaasi dabka uu kaco.
Weerar lagu dilay askar ka tirsan ciidamada dowladda ee Soomaaliya ayaa ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkan ay ku eegeyso waryaheena Nasteex Cabdiqaadir.
Wararkan ka helayna gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay weerar lagu dilay askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Weerarka ayaa wuxuu si gaara uga dhacay bar koontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda oo ku taala degmada Owdhiigle ee Shabeellada Hoose, waxaana weerarka ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ayaa la sheegay inay ku dhinteen weerarka, halka askari kalena uu dhaawac uu soo gaaray, kaasi oo goobta weerarka ka dhacay laga qaaday. War qoraal oo lagu faafiyey baraha internetka ee isticmaalaan xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay In weerar gaadmo ah ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku sugnaa degmada Owdhiigle, iyagoona sheegay in halkaasi ay ku dileen laba askari, mid kalena ay ku dhaawaceen. Al-Shabaab ayaa weeraro iyo weliba qaraxyo xiliyada qaarkood ka fuliyay saldhigyada ay deegaano ka tirsan gobolka dalka waa gobolada dalka ay ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM.
Waqooyiga Talyaaniga ayaa bandow lagu soo rogay markii ugu horeysay kadib markii laga cabsi laga muujiyey in uu sii dilaaco oo uu sii fido cudurka coronavirus. Dadweynaha ayaa laga mamnuucay inay isugu tagaan fagaarayaasha, halka goobaha waxbarashada la xiray ilaa iyo 3da bisha dambe ee fooda nagu soo hayso. Waxaa sidoo kale hakad la geliyey dhammaan ciyaaraha kala duwan ee dalkaas. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii noocyo ka mid ah coronavirus laga helay wadanka Talyaaniga.